بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa ciidamadii qaraxa lala beegsaday ee halkaa ku geeriyooday. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa taala hu boogadhayo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Runtii waa ka xumahay ciidamada dhibka lagu hayo oo tirada badan oo isdabajooga ah. Qaraxyadu waagii hore dadka shacabka ah yaa lala beegsan jiray. Fududayn badan baa jirta, shaki badan baa ummadda ku jira. Waxaan arkayaa screenshot la wareejinayo oo aan ka waayey pageka SNA Radio, Facebookooda aan ka waayey, oo ay leeyihiin dowladdu ay beeninayso inay iyadu qaraxa ka dambeysay. Waa nasiib daro. Ciidanka Xuseen Macalinna amniga u yahay, Mahad Salaadna uu sirdoonka u yahay, ninka la yidhaahdo Ibraahimna uu u yahay taliyaha guud, looguma talagelin inay noolaadaan iyo inay meel gaaraan toonna. Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalka Sheekh Shariif iyo dad kale ay u galeen inay kala qaboojiyaan beelaha diridhay ee Abgaal dhexdooda ah. Abgaalka waxaan leeyahay, ma idinkaa xoog isu leh, idinkaa isu awood leh? Baad baa bixisaan labadiina qoloo diriraya, markaasaa shacabkii baadda iyo dhibaatada ay ku hayeen Al-Shabaab baa waxaa ugu daraysaan inaa magaalooyinkoodii ay dhisteen oo shilimaadkooda ku dhisteen ka gubtaan. Waa nasiib darro, nasiib darro iyo aqoon xumo weeye. Arrintaa aad baan u dhaleecaynayaa, dadaalka la wadana waa bogaadinayaa. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, Soomaaliyey, ha laga baxo howlaha qabyaaladda ah oo aad idinku isu awood leedihiin. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob: bangiga Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya iyo musuqa Xasan Sheekh kula dhex wareegayo. Kalmad baan ka odhanaya. Safarka madaxweynuhu muxuu daaran yahay? Mafaaw iyo cuntada mise sir kalaa jirta? Maxaa qarsoon? Qodobka saddexaad, maxaa loo dhisi la'yahay maamulkii SSC? Deni iyo Sacdiyase maxaa ka dhexeeya? Kelmadahaas baan midba xoogaa ka odhanaya. Bangiga madaxweynuhu, saan horey u sheegay, ee sharci waagiisii hore la baasiiyey ayuu markuu soo galayba baabaashay, oo la yidhahdo Central Bank of Somalia Act, isagaa baabi'iyey. Wuxuu afduub ku qabsaday guddigii madaxa bannaanaa oo boardka ahaa ee kor joogteynaya bangiga iyo maamulkiisa iyo maaraynta iyo hantida iyo maaliyadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu qabyaa ka dhimanayd, musuqu buu u socday. Markiiba si uu u bilaabo maaliyaddii iyo bangigii iyo meel kasta uu ku boodi karay buu ku booday oo dhaqaale ka soo galo, dekedda, airportka, meel kastoo dhaqaale ka soo baxo ayuu ku booday. Madaxweynuhu ficil ahaan wuxuu u sameeyey reerkiisii iyo beeshiisii iyo qoyskiisii hoose, carruurtiisii iyo xaasaskiisii buu dowladdii o dhan gacanta u geliyey. Wuxuu ka dhigay dowladnimadii shirkad ganacsi oo reer Xasan Sheekh leeyihiin ficil ahaan. Qowl ahaanna wuxuu ku dhawaaqay, wasiiradana ku booriye, ku amray inay carruurtooda iyo naagahooda iyo ay saa ugu safaan. Waad arkayseen wasiir isla soo qallajiyey baarlamaanka dhexdiisa: "Anigu haddaan lacag yara helo oo shaqo yara ay soo baxdo, reeraha iyagaan ku safaya." Horey baan waxaan u yidhi: "Faman shaabaha abaahu famaa dalam." Ninkii aabbihii u ekaadaa daalim ma aha, dembina ma gelin. Oraa hore weeye oo xikmada. Ma arkaysaa? Dee aabbaha isagaa ku dhalay oo DNA diisa aad sidataa. Haddaa u ekaatay ceeb maha, waa uun wax la sugayay inaad ninkaa u ekaatay. Ma ujeedaa? Nin fool xumay hadduu ku dhalay waad fool xumaanaysaa. Madaxweynuhu waa dhaqan xun yahay, waana iimaan xun yahay. Wasiiradiina isagoo kale noqdeen. Laakiin waxaan ku faraxsanahay wasiirka aniga igu matalaa boosaskii ka bannaanaa iyo meelihii wax la gelin karay madaxweynaha intii Villa Soomaaliya iyo meelaha aan sheegsheegay uu gelinayay wixii ka soo haray ayuu wasaaradda arrimaha dibadda ku qortaa. Gabadhiisa Jihaana baana wakiiluga ah oo u dirsaday. Marka waa ku mahadsan yahay wasiirku inuusan liiska aan laga arki doonin wasiirada musuqa ka wada wasaaradahooda, oo wasaarad kasta waxay u ekaatay Ninka wasiirka ka ah reerkiisii. Qadiyadaas intaasa ka waranaya. Markii uu madaxweynuhu marka maamulkii bangiga farageliyey, guddoomiyihii xilligiisii intuu dhacay labada teeram oo uu xaqa u lahaa inuu maamulo bangiga, midi markay ka dhammaatay 4 sanaa uu u cusboonaysiin waaye 3 bilood ugu daray, xeerkii iyo sharcigii markuu ku xadgudbay, markii musuq baahsan uu ka dhex dhacay, markii halkaan aan ka qaylinay oo niri madaxweynuhu si sharci darra ah buu ninkaas 3da bilood ugu daray, uu haddana u kordhiyey 4 sano oo cusub, nin ay isaga isku saami qaybsi yihiinna wasaaradda maaliyadda u geystay, wiilal kaleoo wasiirkii ka horreeyey salfadayna uu xisaabiyaha guud iyo dakhliga agaasimaha dakhliga ka kala dhigtay. Madaxweynuhu markuu isagu noqday ninka maamulaha maaliyadda Soomaaliya, markii ay la taliyayaashiisu noqdeen oo kusoo aruureen Cali Balcad, Aweys Xaaji Yuusufka uu safiirka Sacuudiga ka dhigay, iyo Hoosow, inay kala taliyaan wax alla wixii dhaqaalo khuseeya, iyagoo ay kala taliyaan oo bangiga iyo maaliyaddaba iyagoo ay maamulaan oo toos bangigu Cali Balcad u hoos tago. Saddex ka mid ah guddigii ayaa iscasilay: ina Gabayre, ina Looy, ina Nuurbidaar Looyaan iyo ninka la yidhaahdo ina Sakhaawadiin. Saddex nin oo magac Soomaali ku leh awlaaddoodii ayaa qaadi waayey. Warqaday toos ugu direen madaxweynaha. Waxaa ka xaqiijiyey qeyb ka mid ah inay warqadahaas iscasilaadu madaxweynaha gaareen. Wixii xogoo soo kordho oo dambena waan soo gudbin doonaa. Qodobka intaasa ka hor. Qodobka labaad, FAO. Madaxweynaha safarkiisu runtii ma FAO ba inuu ka qayb galo? Madaxweynuhu qabna male, qarannimona ma yaqaan, mana yaqaan, shaksiyanna uma dhalan qab. Waa ninkaa rukuucda iyo sujuudda ku jira, waa ninkaa dhaqankiisu yahay xagee lacag ka helaa, maxaan cunaa, maxaan dhadhanshaa. Meesha marka maxaa loo aaday? Wuxuu dhex fadhiyaa dad ninka ugu sarreeyaa wasiir lagu sheegay ayuu dhex fadhiyaa, agaasimayaal iyo la taliyayaal iyo buu dhex fadhiyaa madaxweynihii. Head of state isagaa ka jooga. Nasiib darrada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee qabkii iyo qarannimadii dhulka hoostiisa lagu xabaalay baa ah Xasan Sheikh inuu madaxweyne u yahay oo ku matalayo stageka caalamka. Nasiib darro wey. Madaxweynuhu meeshaa wuxuu u tegay saddex qadiyadood oo qarsoodi ah oo kulligood khiyaano ah. Eno shirkad la yidhaahdo oo ah shirkaddii gaaska ay contractiga siisay Kenya, dhulkii aan isku haysanay oo maritimekana contractiga ka haysatay, ayuu madaxweynuhu horay shir ula galay mar uu muddo ku maqnaayo od ogeydeen. Shirkaddii heshiisyadii qarsoodiga ah oo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ay noqon doonaan dadka contractarada ka ah, aadna maqasheen Ismaaciil Cumar Geelle isu diyaarinaya inuu isaguna ka noqdo Soomaaliya, inuu maamulo batroolkeeda iyo khayraadkeeda inuu maamulo. William Ruutana aad aragteen isagoo ka hadlaya baarlamaanka Jabuuti hortiisa leh, dowlad aanu saxiib nahay oo darisna oo bad isku haysano bay Jabuutina dhexdhexaadinaysaa. Dhaqankaas ayuu horta qarinayaa oo uu u socdaa madaxweynuhu, hawshaas u socday. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu noqday mukhallas. Tahriibayaal baa la socdaa, dad lacag laga uruursaday oo la ii xaqiijiyey inay isaga la socdaan oo ula socdaan inuu meesha kaga soo tago. Waxaad xasuusataan teramkii hore madaxweynuhu tareen ka degaya, 30 qof baa la socday, $30,000 baa laga qaaday dadkaa la socday oo tahriibayaasha ah. Dowladdii baa sastay markii la yidhi madaxweynaha saaran tareenka, tareenkii madaxweynaha saaran meel gaara laga degay. Haddana jet, private jet baa la wataa, diyaarad khaasa baa dadkaa laga dejinayaa. Liiskii fashilmay caqabad buu ku noqday, laakiin liiskaas dadkii xataa bixiyey ilaa iyo hadda waa lagu daba jiraa. Qaar baa waxaa la raadinaya qofkii haddii la qabto waa la handadaya. Dadka waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha ka shaqeeya, shaqadaasi shaqo wanaagsan oo noble ah weeye. Haddaa xataa ku dhimatid nin qiimo leh baa tahay. Whistle blower baa la yidhahdaa caalamka, sharci ilaaliyaa jira. Ninka frimbiga siiriga yeeriya oo arrinta fashila waa loo baahan yahay. Wuxuu kaloo qodobka saddexaad ugu socdaa qadiyaddii uu u magacaabay Calmarduuf. Safaarada dhowraa la gadayaa sida la sheegay oo qorshaha ugu jirta madaxweynuhu teeramkan inuu gado Talyaaniga iyo Faransiiska, Baris iyo Belgium. Saddexdaas safaaradood waa la gadayaa sida la rabo, inkastoo aan ogahay caqabada inay jiraan hortaagan oo uu Cali Marduuf ka dhaqaaqi la'yahay Oo dad Soomaaliyeed oo isxil saaray ay hor taagan yihiin oo ku haystaan safaaradda Talyaaniga. Qodobka saddexaad oo loo socdaana oo sirta ah oo ku xabaalan shirkan FAO, madaxweyne isna wax waa cunaa, reerkiisuna waa cunaan, cid kalena ina wax cunto danka male, cunto uma socda adduunka ka yaraataye hawshaas u socda. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya, SSC maxaa loo dhisi laayahay? Ninkii Deni ahaa, ciddii aan aqoon oo horey markaanu ka hadalno noo arkeeyey inaanu shakhsiyan ninkan ka soo horjeedno, waad dhegaysateen wasiirkiisii warfaafinta oo leh, isagoo eedaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba eedayn beena wey, isagoo eedaynaya wuxuu yidhi maamul gooni u go-ah buu rabaa inuu SSC u dhiso. Oo se waxaan u halgamayna maahay? Waxaa intaasoo kunoo nin ay nagaga dhimatay oo nagaga dhaawacantay oo aanu u barakacnay, soo intaa maahay? Soo waxaan raadinayna maaha? Ina Caydiidku muxuu ahaa? Ina Caydiid waa mikrafoon uu ku hadlayo Siciid Deni, waa afhayeenka dowladda Puntland, waa ninka warfaafinta u jooga madaxweynaha. Warkaa uu idiin sheegay waa warka Deni. Horey waxaan idinku sheegay inuu hadda ka hor yiri 25-ka bisha, isagoo Gaalkacyo meel buuq mudaharaad dad isugu soo campaign ka samaynaya oo Xasan Sheikh baan u jawaabaya iska dhicinaya, 25-ka bishaan xoreynaynaa Gooja Cadde iyo Laascaanood. Waan idiin sheegay 25-ka inuu la sugayay doorashadii caatada ahayd ee deegaanka. Ilaa haddeer 25-kii lasoo dhaafiyey wuxuu xoreeyey ma aragteen? Qayb xataa ma ka yahay? Cadow iyo dibindaabyo aan Deni ahayn SSC iyo Sool ma ay laha. Laascaanood dagaalka ka socda, Muuse ninka kaga xag jira oo dhibka ku haya oo kala furfurka ciidamada, iska horkeenka, la dagaalanka, kala qaybinta shaqadiisu ay tahay waa Siciid Deni. Siciid Deni warkiisii anigu aan idiin sheegi jiray, ina Caydiid baa idiin sheegay wasiirkiisa warfaafinta, raalli kama ay aha. Yaa kula socda? Siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC oo ama jooga Puntland ama federaalka ayaa fikirkaa la qaba. Garaadada waxaan leeyahay, 45-kii nin oo intaas ay isku haysateen, laysku haystay oo la dhisi waayey, markii final ay soo dhismeen, kala furfur iyo mid xagga u dir iyo mid mid ka horkeen iyo saa loo walaaqayo, waxaan wax loo dulqaadan kara maa? Dadku waa idinku daalayaa. Maamulka dhisa. Maamulkaas dhisma la-aantiisa waxaa ka dhashay MSF, hay-addii caafimaadka caawinaysay ee joogtay Laascaanood, isbitaalka Laascaanood, inay iskaga baxday oo tiri gebi ahaanba waanu ka baxaynaa. Iyagu waxay ku eedeeyeen si guud nabadgelyo xumo, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa, maamulkii ay hoos joogeen oo ay markii hore ku yimaadeen magacooda oo ahaa Somaliland waxay amar ku siisay berigiiba inay ka baxaan. Laakiin intaa waxay isu nabayeen maamulkaa 45-ka oo dhisma. Maamulkaasi wuxuu threat ku yahay, caqabadna u arka doorashada Siciid Deni iyo 17-ka xildhibaan oo halkaas laga soo dooran doono buu ku noqday caqabad ku noqday. Saa darteed maamulkii waa inay curyaamiyaan oo la diriraan. Wasiirkaa idiin sheegay, anuu idiin sheegay, wasiirkaa idiin sheegay inuu ka xun yahay, Xasanna ku eedaynayo. Xasanka uu nagu eedaynayaana shuqulba kuma le. Waad maqlayseen garaadkii guud hadalkiisii, isagu inuu yahay cidda hortaagan inay Sool xorowdo oo Laascaanood xorowdo oo Muuse lagaga adkaado meesha la yidhaahdo. Qodobka ku xigaa oo isla SSC ah, Muuse Faratoon buu naf biday. Xuub caaro waxaa la yihi, wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Guryaha waxaa ugu jilicsan ninkii guri ka dhigta xuub caaro. Maanta waxay la gashay inuu Faratoonkaas nafta ah oo miskiinka ah oo cantatabka ah oo ku dhufo dubaha ha sabtida dheh may axadda dheh saa loogu yeerinayo inuu halkaa naf bido. Yacni Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhaqaaqeen. Muusow ka tasho qodobkaas. Waxaa ku xiga Siciid Deni. Sacdiyo waa markii saddexaad uu kula dirirayo inay Puntland timaado. Haddeer waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, waxaa joogay xildhibaano, waxaa joogay wasiiro, saasay isu dabamaraan. Gabadha maxaa ku gaara? Waxaa ku gaaraan idiin sheegaya laba qodob. Midhaa qabiil yar bay ka dhalatay. Qofka qodobka labaad, fulayga iyo doqonku qofkay lagdaa kama kacaan. Gabadhii dhulku inta dhigay buu beerka cag kaga hayaa Dani, jiiqdeeda yeeraysa, waxa ka qabtana male.
Garasho uu kaga qaado cagta uu beerka kaga hayana ma leh. Waa doqon iyo fulay, hadday ku lagdaan kaa kici mayaan. Sacdiyo waa loo yaabaa, keligeedaan loo ogolay inay timaado, inta kaloo dhan waa imaanayaan. Dee iska garta idinku, fulay iyo doqon qofkay lagdaan walaysa uga kicin. Marka islaantii balaa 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 haysata, nin baa timaha rifaya, saa timaha ugu dhegan, wax ka furfurayana ma arko, iima muuqdaan. Waa iska nasiib daro. Intaasaan odhanaya, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.